Maayir ku-xigeenka degmada Boorama, mudane Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxay maanta booqdeen hawsha ka socota biriishka Sheekh Cismaan ee magaalada Boorama. Hawshaasay gacanta ku hayso shirkada dhismaha ee Faco Bilmak. Markaasi halkaasi ay gaadheen ayaa waxay mas-uuliyiinta indhahooga ay soo saareen hawsha ballaadhan ee ka socota biriishka, iyagoo socod ku soo maray qaybaha uu dhismahaasi ka kooban yahay. Injineer Arnab oo ka mid ah howlwadeenada gacanta ku haya dhismaha biriishkan ayaa waxa uga warbixiyey mas-uuliyiintan soo kormeertay, waxauna yidhi:
Waxaa sharaf weyn noo ah annagoo muddo imika 14 cisho joognay inaanu gaadhno heerkaas. Habkay sharaf weyn noogu tahay. Goobtani, saan horeba u sheegay, waxa weeyaan goob aad muhiim ugu ahayd in loo sameeyo biriishka. Muddo dheer buu sidan ahaa oo dib ku hayay. Biriishkani wuxuu noqon doonaa biriish taya leh, insha Allah, saan rajeynayno.
Xildhibaan Rooble Xuush, xildhibaan Cabdi Cismaan Dhagaweyne oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Ahaantii annaga muhiimad gaar uu noo leeyahay gola deegaan ahaan. Aad baan u soo dhowaynaynay, wakhti badanna waan la daala dhacaynay biriishkaas inuu dhismo, sababtoo ah muhiimad gaar uu leeyahay biriishkani magaalada Boorama iyo deegaanka.
Biriishkan Xaasleyda ama sida loo yaqaano Sheekh Cismaan iyo hay-adda kale ee iyadana qandaraaska qaadatay, labadaba waan u mahad celinayna. Runtii dhibaatada halkani ka jirtay wakhtiyadii iminka aynu ka soo gudubnay wax laga wada dheregsan yahay weeyaan.
Marwo Lul Xasan Mataan oo ah xubin ka shaqaysa arrimaha bulshada, islamarkaasina halkaasi ka hadashay, ayaa waxay hoosta ka xariiqday.
Kusoo booqanay goobta shaqadu ka socoto. Cid kasta oo ka qayb qaadanaysa waan kusoo dhaweynaynaa. Shaqo wanaagsan baan idin leenahay. Waxaan leenahay bariishkani waa baahi weyn baa loo qabay. Magaaladu waa dooxii laba qaybood bay ahayd, dadku waa u baahnaayeen.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi kaalay maayir ku-xigeenka degmada Boorama, mudane Maxamed Maxamed Faarax Dheerayste, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan nii hambalyaynayaa, waanan ku dhiirigelinaynaa. Ilaa shalay toole kamaanu tegin. Waxaanu ku tala jirnaa in ay maalmahan ama labada toddobaad ee soo socota ay gabagaboomo. Hay-adda FAO waxaan si qurux badan oo sharafo ku dhaahan tahay uga mahad celinaynaa hawsha intaa leega baaxaddaa leh ay naga furteen ka golo deegaan ahaan ama maamulka degmada. Waxaa kaloon uga fadhinaana extension hadduu Ilaahay idhaahdo, waayo biriishkani biriish sahlan maaha.
Si kastaba arrintuu ahaatee, dhismahan buundada ayaa waxaa lagu wadaa inay soo abjaranto toddobaadada soo socda. Waxa ayna ku rajo weyn tahay shirkadda Faco Bilmak inay soo abjarto riyada dadka ku nool xaafadda Sheekh Cismaan ee Boorama ee jeclaa inay maalin maalmaha ka mid a ay arkaan iyagoo ku xidhma magaalada inteeda kale. Maxamed Xasan Ismaaciil Sheebeere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.